Wallahi horta galabta aad buu garoonka u buuxay, maasha Allah. Waan rajeynayaa taageerayaasha gobolka Mudug oo magaaladooda lagu haya inay garoonka maalin walba saa usoo camiraan, waayo qaybta taageeraha ciyaaraha hore aad baa loo dhaliilayayo. Taageeruhu waa qaybta ugu muhiimsan ee mataqaanaa dhiirigelinta ka qayb qaataan. Waan rajeynayaa in saas kale loo soo bixiyo. Alxamdulilah, mar walba ay qadarta Rabbi waan ku qanacsannahay. Ciyaar wanaagsan oo qurux badan bay ahayd, bareeja ku dhamaatay, labadeeda midna lagama badin. Gruupka waxaan ka soo baxnay kaalinta koowaad. Waanu rabnay mar walba inaanu guulaysano, waanu jecelnahay, waa waxa aanu halkaan u nimaanay, laakiin alxamdulilah darooy ku dhamaatay. Tiim adag oo iyaguna diyaarsan baan la ciyaarayay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu tartanku sidaan iska qurux badan ku socdo.
Waxaan dareemaynaa ciyaarta galabta inay ka xamaasad badan tahay ciyaarihii hore, maadaama aan arkayna tarabuunada sida ay u buuxeen. Galabta waxaad kaga soo baxdeen gruupka dhibco nadiifa, semifinalka aad igu soo gudubteen. Ciyaaraha soo socda maxaa rajaynaysaan? Lacalla haddii ay isla tagtaan gobolka Nugaal final, koobka ma ka qaadi kartaan baa isleedihin?
De gobol walba annago aan la ciyaarayno, haddii gobolka Mudug noo soo baxay, haddii gobolka loo soo baxay, haddii annagu baxnaba, waxaan rajeynayaa inay finaal qurux badan oo wanaagsan aan ciyaari doono insha Allah, haddii Ilaahay nagu guuleeyo tartankana, insha Allah saa ugu guuleysan doono.